Dowladda Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday tallaabo mar kale dib u soo celin karta xiisadii Soomaaliya kala dhexaysay, taas oo dhowaan lagu xaliyey magaalada Ankara ee waddanka Turkiga, kadib markii diyaarad gaar ah oo ay ka dejiyeen magaalada Kismaayo halkaas ay kaga qaadeen saraakiil ciidan, odayaal dhaqan iyo xubno ka tirsan xukuumadda Axmedoobe oo qaarkood la geeyey magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halka qayb kalena loo gudbiyey magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Tani waxay ka dhigan tahay in Itoobiya ay reer martay tallaabooyinkii dowladda Soomaaliya ay ku cunaqabataynaysa maamulka Axmed Madoobe, iyadoo laba maalin isku xigta laba diyaaradood oo gaar oo ka yimid wadamada Kenya iyo Itoobiya ay tageen Kismaayo, taas oo ka dhigan sidoo kale in wadamadan deriska ah ay dowladda Soomaaliya hareer mareen, iyagoo arrintaas ay kala muhiimsan tahay in Axmedoobe si toosa cilaaqaad ay ula yeeshaan. Waxaan idiin soo gudbinayaa daawadayaal macluumaad la xiriira qorshaha dowladda Soomaaliya ay ka fakerayso. Miyay suurtagal tahay mar kale labada wadan inay kala boodaan oo cilaaqaadku uu xumaado, mise waxaa jira wadahadal u soconaya labada dhinac? Itoobiya maxay kaga gol leedahay tallaabada ay qaaday ee ciidamada ay kaga qaaday magaalada Kismaayo, iyada oo og in dowladda Soomaaliya halkaas xayiraad ay saartay, islamarkaana Doolow qudheedu ay ka mid tahay meelaha lagu soo rogay in gegidooda aysan ka degi karin wax diyaarada? Xogtan ayaan ku faaqidi doonaa arrimahaas oo dhammaystiran. Intaana gudagelin daawada, kusoo biir boggeenan RNN Somaali TV, muuqaalkana shargarow, asxaabtada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaaba daawadayaal. Dowladda Itoobiya ayaa ku dhaqaaqday tallaabo mar kale dib u soo celin karta xiisadii Soomaaliya kala dhexaysay, markii diyaarad gaara oo ay sababo ka timid ay tagtay magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Jubbaland. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya hore waxay u diiday halkaas in wax diyaarada ay tagaan. Duulimaadkan waxa uu ahaa mid gaar ah oo ay isla ogaayeen maamulka Jubbaland iyo dowladda Itoobiya, sababtoo ah diyaaraddu waxay toos kaga timid magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya, iyadoo aan meel kala tegin ayay ka degtay, sida xogaha la heliyay ay xaqiijinayaan, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee Jubbaland, halkaas oo ay ka qaaday wafdi isugu jira saraakiil ciidan, odayaal dhaqan oo taabacsan hogaamiyaha Jubbaland iyo xubno ka tirsan xukuumadda Axmedoobe oo qaarkood ku haray magaalada Doolow ee gobolka Gedo, halka qayb kalena ay u gudbeen magaalada Addis Ababa ee xarunta waddanka Itoobiya. Tallaabadan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya weli kama aysan hadlin si muuqata, laakiin macluumaadka warbaahinta RNN Soomaaliya helayso waxay shaaca ka qaadayaan in dowladda federaalka ah ee Soomaaliya durbadiiba cilaaqaad ay la samaysay Itoobiya, taa oo ku wajahan in looga baahan yahay inay ka jawaabaan sababta ay u hareer mareen baaqa dowladda Soomaaliya iyo inay ku xadgudbaan tallaabooyinkii dowladdu markii hore ay qaaday ee cunaqabataynta lagu saarayay maamulka Jubbaland. Arrinta sida gaarka in loo xuso mudan waxay tahay in laba maalin oo isku xigta marna Kenya diyaarad Kismaayo Axmedoobe kaga qaaday, maalintii xigtay ee 19-ka bishanna diyaarad kale Itoobiya ay ka dejisay Kismaayo, halkaasna wufuud isugu jira ciidamo iyo saraakiil iyo wasiiraba laga qaaday. Sidoo kale dowladda federaalka ah ee Soomaaliya waxaa suurtagal ah inay mar kale cilaaqaadka Itoobiya la leedahay uu xumaado, waa haddii dowladda Itoobiya aysan wax raaligelin oo hoose aysan siin dowladda Soomaaliya. Qoraal ayaa laga filan karaa wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas lagu cambaareynayo. Maamulka Jubbaland waxa uu muuqanayaa mid wadamada deriska ah lale cilaaqaad ka badan midka dowladda dhexe ay la leedahay, sababtoo ah labada wadan ee Soomaaliya deriska lah ee Kenya iyo Itoobiya labaduba waxay qaadeen tallaabooyin muujinaya in Axmedoobe uu kala muhiimsan yahay Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo dhulka ku jiidaysa madaxweynaha Jamhuuriyadda oo xitaa socdaal u galay si uu ugu tago ra-iisul wasaare Abiy Axmed, islamarkaana magaalada Addis Ababa booqday. Waxaana arrintan ay noqonaysaa bahdil weyn oo soo wajahaysa madaxda qaranka, sida muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed ay u arkaan. Sidoo kaleeto dowladda Itoobiya waxay muujisay inay tahay cidda loo baahi qaba iyada, islamarkaana dowladda Soomaaliya aysan wax ka bedeli karin arrimaha Itoobiya ee ku aadan gudaha Soomaaliya iyo doonisteeda waxa ay doonto inay ka falan karto gudaha waddanka Soomaaliya, iyadoo dowladda federaalka aysan wax awood u lahayn ka hortagga dowladda Itoobiya waxyaabaha gudaha Soomaaliya ay ka qabsanayso. Sidoo kale gegida diyaaradaha Kismaayo hore waxaa looga mamnuucay inay diyaarada tagto Doolow waa la mid iyo deegaano kale iyo degmooyin ka tirsan gobolka Gedo, laakiin Itoobiya iyo Kenya labaduba si cad oo bareer ah ayay u jebiyeen go'aanadii dowladda Soomaaliya, mana jirto wax tallaaba oo ilaa haatan Villa Soomaaliya dhankeeda ka soo baxay. Soomaaliya.